Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abahi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay, inta videoga aa usii gudagelin, inaad subscribe aa ii saartid. Haddaa horena ay igu joogtay, waa kumaasan tahay sida quruxda badan aa igu saartay. Like, share, commentna ha iga ilaabin. Waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. So maanta videogaas ciwaanka ugu soo aragteen, waxaa samey rabaa kutuleti, like busketi oo si kale loo sameeyey waaye, oo qaab fudud loo sameeyey waaye, iyo cabitaankiisa slush oo cishada ka dhineen cishaa u sameysanay. So haddaa rabtid quraac waa u sameysan kartaa, sida aad jeceshahay iyo qaabka aad jeceshahay waa u cuni kartaa. So aday kuu xiran tahay. Inta waxaa ku haystay hilib oo buskeeti ah, oo qaabka buskeetiga oo loo sameeyo loosoo jarjaray aa ku haystay. So tukleetigana buskeetiga camal le waaye, oo wax yariis different yar u dhexeeyo. So hilibka waa ujeediin, qaabkaasaa loosoo jarjaray, aa kusoo iibsaday asoo ku jarjaran. Inta aa rabtid iyo inta familigiina ay ka kooban tahay aday kugu xiran tahay, aa ka sameysan kartaa. So stepka ugu horeeya waxa waaye, waxaa baahan tahay hilibka. Usually badanaa qofka waxa iskugu soo jiraa wax yariis, wax qaab iska butac ah, qaab iska butac, I don't know, qaab iska oo yani hilib badan fuulo. So hilibka waxaa ku duwayaa saliid. So saliidana waqti badan ma u baahantid inaa ku haysid. So waqti badan si aa ugu hayn, waxaa u baahan tahay hilibka inaa yani aad tuntid si dhaqsi ay kugu bislaato. Si dhaqsi ay kugu bislaatana waxaa ku khasban tahay inaad tuntid. Anyway, waa ujeedin hilibkaas kuwa qaar zaaid weeweynay ahaayeen, zaaid weeweynkaa diidayay. So waa kala sii jarjarayay. Waxa uu kala sii jarjarin waa idin sheeg, waa waaweyn zaa'idas ahaa. Kuwa qaar ma kala jarjarin, kuwa oo zaa'idka waaweynka bis aa kala jarjaray, waa kala fiifiiriyey. Kuwa qaar zaa'id waaweyn ahaayeen, kuwa qaar qayaasay ahaayeen. So mar walba waxaa fiican wax walbo like balance camal inay wada ahaadaan markii sameynaysid. Wax weyn, wax yar, wax weyn, wax yar inaa isku labtidne waa laga fiican yahay. So waa ujeediin, kulli ma wada jarjarin, kuwa qaar le bis aa jarjaray. Iyo haddana waxaa ku xisaabtamayay markii aa kashi saas aa ku siisid, aa tuntid, wax yariis oo macno lahayn waa sii balaaranayaan. That's why saas ugu xisaabtamayay. Anyway, waa ujeedaa kasha caadiga waaye, kashi iyo mooyaha caadiga. I think yaa kashi inaa la dhahaa oo maleynaa, kashi iyo mooyaha xataa ma kala kasay exactly sa, laakiin kashi inay tahay oo maleynaa. So kashaa ku garaacay, si fiican aa ugu garaacay, si markii aad duwaayo waxa uu garaacay inay dhaqso ay bislaato camal. Haddii saanaa ku duwaa aad dhahdid, 10 daqiiqo ma ku duwi kartid. Yani waa ku duwi kartaa, laakiin kuu bislaanayaan hilibkiisa. So 10 daqiiqa haddaa rabtid inaad duwtid, waxaa ku khasban tahay si ay dhaqso ay kugu bislaato inaa hilibka kasha saas aa ugu garaacatid aa ku khasban tahay. So waa garaacay hilibka kulli waa kulli yaa even kulli yaa wada garaacay, because kulli waxay weyweynay ahaayeen almost. Waa ujeediin, wax yariis khafiifkaasa ay noqonaysaa markii oo la garaaco. So khafiifkaasaa ka rabay yani inay ii noqoto oo yani markii aa duwaayo saas ay noqoto. So waa ujeediin, kulli waa soo garaacay, kulli khafiifkaasaa kasoo dhigdhigay. Then hadda waa duwi kartaa, shaqada waa kuu fududaanaysaa hadda. Iyo maka walwaleysid hilibka inay adeeg zaaid kaaga noqoto, maka walwaleysid. So hilibka kulli markii soo garaacay, waxaa ku shubaya xawaajiyaadkiisa. Xawaajiyaad badan ma ku shubin, waxaa ku shubay kow maraq digaag, cusbo iyo even maka badinin, iyo xawaaji jaalo, midka normal homemade-ka ah waaye kan. Intaasaa ku shubay bis, iyo tuun. Tuunta masoo tumin, waxaa masoo shiidin, waxaa kusoo hoolay geedka oo waxa kaluu hoolo iyo basbaas, basbaas cagaar oo shiidanay ahayd aa ku shubay oo fridge-ka igu jiray. Intaasaa ku shubay. Filfil haddii haysid waa ku shubi kartaa, optional waaye, laakiin ana marabin wax badan xawaajiyaasha inaa ku badbadiyo marabin. So waxaa rabay flavor yar oo macaan ah inay yeelataa rabay. Even liin dhanaan waa ku dari kartaa, laakiin aani dadka cuntada liin dhanaanka ku dara ma ahi. Haddii jeceshahay liin dhanaan inaa cuntada ku dartid, waa ku dari kartaa, jab liin dhanaan iyo waxa. Even kutaletiga laba noocaa loo sameeyaa. So ani hal nooca hadda idiin soo bandhigay. So nooca kale insha Allah muuqaal kalaa kasoo sameyn doonaa haddii jaanis aa u helo. Anyway, ujeedeen, si fiican aa isku dhexgeliyay dardarkiisa dhan. Qaandada way igu labmaweys, gacanta ku labay. So wax walbana gacanta always fiican. So meelaa iskasii dhigaa inta wixii kale aagto toosinayo. Even like 1 hour or 2 hour xataa meel dhigtid, way kusii fiicnaanayaan, xumaanayaan. Inta waxaa ku qasanaya burka oo tukule hilibka aa ku gudi lahayd. Okay, hilib le aa iska dhahnaada, bur iyo sacfaraan. Haddii aa rabtid sacfaraanka, optional waaye, Cadaan waa ku duwi kartaa, haddii rabtidne sacfraan waa ku dari kartaa. Wax yariis sacfraanaa ku daray color ahaan iyo si wax yariis indhaha ay usoo jiidato. Haddii aa rabtid, burka kaligiisa waa ku duwi kartaa oo color la-aan ah aa ka wadaa. So burka sacfraanaa ku qasay, waa ujeediin, si fiican aa u qasi. Geedkaasna burka markii ku qasisid, kuuskuuska dhaqsigu kaa bixinaa. Dad qaar burka gacan iyo qaanda ku qasaan. So qaanda bur haday ku qasaysid, dhaqsi kuuskuus makaa baxaayo. Like, make sure mar walba aa bur qasaysid, geedkaas oo mashiinka wato inaa isticmaashid, dhaqso kuuskuus kaa bixinaa. Liisha saas ugu dhigi, waa arkoosinaada xataa. So burka saasaa ku qastay, liishahaasaa ka dhigay iyo qiyaaskaasaa ka dhigay. Zaaid jilaacna ma ahayn, zaaid adeegna ma ahayn, burka dhexdhexaadaa ka dhigay. So burka markii qasay, dhinaca waxaa soo sameeyey rootiyaa sameystay. Rootiyaa sameysanay, ma duwin oo lagu cuni lahaay. So then waxaa duwiyay hada tukleetigiyaa sii duwaayay. Burkaa ku qasaysaa, easy way, then saliidiisaa ku duweysaa. So kulli waa kusoo qasqasay, kulli ma ahan, like half aa ku qasay, laba qeybaa kala dhigay, aa ku kala duway. Ilan hal mar sarfiya markii oo wax oo fisan yahay, sarfiyada hal mar makuu wada qaadayso. So waxaa ku qasban tahay laba mar camal inaa ku kala dubtid. So burkiisa ku kudkuday, waa ujeediin, si fiican aa u marmariyay. Then saliidiisa oo dabka ii saarnaay aa kusii duwaayay, easy way. Saliidana zaaid ay kaa kululaanay, because haddii zaaid ay kaa kululaato, burkaa dhaqs kaa, yani colorkiisa isbedelayo, hilibkiina adoo sii rabtay oo kuu bislaanin. So make sure waxaa dhexdhexaad inay ahaato gaaska, yani dabka aa ku duweysid. Then waa gedgediyey, dabka kusii daahinin. Haddii kusii daahisidna, saliida intii bislaasha aa u sugaysid, waxaa kaa, yani burkaa kaa halaabayo, aa kusii gudi, adeygas kaa naqanaa, waa kakanaa. So dab normal oo caadi eh aa ku duweysaa. Wax yarii saliida kaa galayo, sax waaye, laakiin geedahaas uu isticmaal aa ku bixinayo, saliid si fiican ay kaaga suurmaysaa. Then meesha aad dhigaysidna, of course, tiish ama warqad wixii haystid aa iskasii dhigaysaa, si saliida ay kaaga sii dhuuqdo, ee saliida kaaga sii baxdo. Badanaa dadka kutileti muuba badnaa. So maqaayadaha iyo waxa I remember markii Xamar aa joognay aa kasoo iibsan jirnay, zaaida u jecleen. So like sometimes waxaa ku qasban tahay even inaa jiidid, because yani hilibka zaaid biseel makuu naqanayo, ilan saliid lay ku duwoosaa. So gacanta makuu gogo-ayo, si aa rabtid makuu naqanayo. So even kan xataa gacanta mago'in, laakiin normalas ahaay, waa bislaaday, si fi dhadhadhahaad ayaa soo bislaaday. Rootigana waa kaasaa, waa dubtay. Rootiga usually aniga waa duwanaa, because meeshaan aan joogno rooti fiican ma laga helo. Rooti slice leh u badan oo midka ismariska u badan. So ismariska waxyaala qaar maku cuni kartid, aniga ma jecli. So mar walba waxaa jeclahay gacanteeda inaa ku sameyso. Slushkaas yaraa usoo shiitay, strawberry slush waaye, si aa ugu cunno cishaha ku qabnay. So haddii adi aa rabtid, quraac waa ka dhigan kartaa, cishana waa ka dhigan kartaa. Quraac iyo qadab waa u cuni kar, I mean, quraac iyo cisho waa u cuni kartaa. Cisho fudeed ee oo macaan badan waaye, si tijaabi adigana, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshid slushkaasne. Haddii aa ka hesheen, iisoo sheega, yani si aa u sameeyey. Insha Allah video kale ayaa kasoo sameyn doonaa. Strawberry slush waaye. Videoga meeshuu ka ekyahay. Thank you.